Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Qadar, safarkii Ciro iyo Qadar iyo hambalyadan, dee hambalyadan 65-ta sannadood. Waa 1st July, waddankan aanu joognana waa maalintiisii ya ee aanu sharcigiisa muusaysan la wareegaalaysanayno. Ya hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa markii guumaystuha heeryadii guumaysiga heeryadiina saaray ya weeye. Markaa waxaan idin leeyahay, 65-taas sannadood ayaynu balanbalayn rogmad, reeryadii baynu iska rognay. Wax allaale waxaynu ku bedelay garan mayno. Hebel baa hebel lagu bedelay, hebel baa hebel lagu bedelay, reer hebel baa sidana, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa caynkana. Ilaahay ha laga yaabo. Magaca Soomaaliyeed haddaad wax ku weyday, wallaahi oo bilaahi oo tolle inaadan reer hebel kusoo helay. Soo ha idinmaan marin, horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku celiyo. Nimaan waayo arag ahayn oo aan soo arag baa waxaan ku wareegaalaysta reer hebel oo loo kala dee aan xaafadiisii dhaafsiisanayn. Soomaaliya waxaad ku soo weyday hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed. Soo idinmaan dhaaran inaad ku soo helayso. Tusaalaan idin siinaya, ilmaadiraya. Waxaan la xidhiidhaa niman Hawiye ah. Bal hadeege, waa Habar Gidir, been idiin sheegi maayo. Anoo aya cidlaa iskaga maqan ayaan la hadlaa: salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inaadeer lacagtaa iga dira. Meeqa? Hadeeg waxba isuma nihin. Koonfur buu ka yimi, anna waqooyiyo Burcaan ka yimi. Aniga kaasaa ii Habar Jeclaa. Haddaba how many, imise jeer baan idinka cuudi? War imisaan idinka cuudi? Malaa idinka bixi maayo, jinkan idinku jira. Marka bal Booranay, maxaynu sunna? Booran maxaynu sunna? Cadaabaha inaa ijiirsiisaan oo xumahayga ka shaqaysaan mooyaane. Markaa magacana ay igula wareegaysaan waa kii. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, qabyaaladda iska daayo, Soomaalinimo u soo jeesta. Hargeysa soo Isaaq ma sheeganayo? Maalin walba magacaygaa la Habar Jeclo iskaga baxa. Marka maxay ii tahay aniga? Xamarna soo dhawow leeyahay. Kee baanu markaa walaalanay? Waa su'aal. Ma dawowdeen? Yoyotankii wuu bata, yoyotankii wuu batay. Aan mar kale yeedho. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalinimo waxaad ku soo weyday dee orodoo Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo ku soo hel. Hooyadeed bay ka tahay. Mid Soomaaliya unbaa daba taagan tahay. Ani arrinkaasaan u baahan nahay. Talowniyo markaasaa loonaya nin Daarood ah. Talowniyo Daaroodka maalin baan caayayo macaynkana taloya nuu diraa ya kootarabaankeeda misogna inagu isogna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay, Ciro waa kii Gadar u baxay, laleeyahay hayaa Gadar baa macsuunta. Wax laale wax ka jira ma jiraan. Geemam iyo mashruucya lasoo qaadanaya. Shalaan idiin sheega, Gaza, webiga Urdun ee marinka Gaza waa tan Israa'iil baa biisay. Laba state baa loo samaynaya. Inta stateka Falastiin loo samaynayo, dhul la sii dejiyo oo United Nationka iyo Maraykanka oo lacag idinku siiyo ayaa las geynaya. Annagu dhul hadiyad lasku lagu bixiyo ma hayno. Kii hayow xaafadii bixinaysaay degaankeeda dee aday ku taalla. Soomaaliyana waa ku daawanaysaa. Intaasuma igaga filan Cirana iyo sheekadiisa iyo ninkan cawaranaya ilmaadeerka yihiine isha raadinaya. Dhul hadiyad laysu siiyo ma hayno. Kaartadii iyaga lagaga qaatay baad aniga lay dhigaya. Ha ka yaabin. Waa ka dagaalamayaa, waanan ka hadlayaa, waanan joojinaya. Anaa kule, aniga layma dhigin sheeka caantayn, layma dhigin. Maya, laba state oo Israa'iil iyo Falastiin ayaa la samaynaya. Dowladda duluxa u sameeya nimankan waa duluci. Maxaa aniga lagaga wareegaya? Goormaan duluc noqda? Inaan Afrikaan madow ahay meed arkay? Waa idin sidee? Waa dam weeye. Dadkan yaa loo sheekaynaya?
Ya bal cidda loo sheekaynaya waayo. War aniga waxaa ila imanina, mana aqbalayno, mana yeelayno. Haddii Falastiin dhul la siinayo, ilmaadarayaal la siiyo, Carab ha siiso. Waa aniga waxa laygaga wareegaya. Ya gawdhe. Markaa taasina waa taa. Midda kale, magaaladii buurihii Ceerigaabo dab baa ka baxay. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Dulmiga iska daayaan, Ceerigaabo ka kari waay. Madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haysaan? War madhaxii ma haysaan de? Waa yahay oo taasi ha baktiyo. Ha Somaliland baanu nahay. Bal oo taasi dandamis yara kuu soo dirto. Cid ku ogol iyo wax kuu haysaa hooyadeed bay ka tahay. Baryo nafadaa u dudaye, afkiisa uma hadal dayn buush. Adinkaa naf dudaya iyo laan iyo waxaana ka sheekaynaysaa. Waa dadkiinaa dhinac ka raaca. Waa hagaag. Taasina waa taasoo waa Ciro iyo filmadan lala wareegaya iyo Qadar iyo dulciyada lala wareegayo. Shaqo kuma lihin annagu. Shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Shaqo aanu ku leenahay dhul hadiyad lagu bixiyo yaa haya? State baa loo dhisayaayo. Statekeedii anu macarab baana Urdunta Qadartaa ha degeen, iyadaa cidlaah, iyadaa taajirada oo cidlaah oo ay isku dulc yihiin. Dee inaadeer ha dejiyeen meel Ciraaq ha dejiye, Egypt ha dejiye. Waxaan aniga laygula wareegaya Falastiin waa maxay? Miyaanay ahayn cawaan qaawan baanu haynaayo shoobinkeeda, shoobinkeeda, shoobinkeeda. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Marka waxaan leeyahay Ciro, waxa waanu daawanaynaa waa diblomaasi iyo waxana way soo gabaabsiyayaan. Isbeddel baanu kuu doorannay ma hayno. Salaamu calaykum namaad odhan. Yaa salaamu calaykum, bariidaduna waa sade. Yaa bariidaduna waa sad bari. Wuxuu ku leeyahay, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane doctore diblomaasi Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo yidhi ha loo gurmado dabka ka kacay, oo yaa u gurman lahaa? Miyaan adiga laguu dooran? Halloo ma jirto. Ya wuxuu yidhi duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Yow maqan Ciroy? Ma Falastiin? Ya aniga layma dhigin waxaa. Ya aad iyo aad baan nimayow Garxajis ee weliba Habar Yunis idinku tacsiyeedanaya. Waxaa inkaarta idinku dhacday 34 sannadood baa isha midhiq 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 ka siinaysay. Si walba laydin galay. Wixii aa keentayna waxaasuu noqday. Maxaa aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaad aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Anna waxaa la ii dira inaan inaad erayaal dulmid aan dabagalo, inaad ka daayin. Wixii aan u socday ma ahayn. Waxaa waa caynka. Qaar baa waxay ku soo gebagabeeyeen ninkani mucaarad kuu dhashay. Umaan dhalan. Wixii khalad aan arkaa sheega anigu. Miyaanan mujrimka hinkii aan xabaalaha u diray aanan u soo hiilin adarkay? Waayo laga gardaran 40 bay rarayay, 40 years buu rarayay. Markaasaa laga maya odaygu waa saasaqayo, dhaybar buu xidhay. Shalayna maxay lahayd? Waxaasaan anigu ka hadlaa, iskama hadla anigu. Waxna isiiya ma idhaahdo, mana baayactamo, ha iskuna dayne. 10 geeddi baan sii raraya, 10 geeddi oo kale yaan sii guuraya. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadha, innagii baan waxba wada lahayn. Waxaan doonayaa, bal hadda ilma adeerayaal eega, waxaan doonayaa ha loo gurmado. Yaa u gurmanaya Ciroy? Waa su'aal jawaab leh. Talo yaa ansari kara? Ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa ilma adeerayaalo, Ikhyaali baa lagu noolyahay magaaladan Hargeysana, waa rogmadkeeda. Ikhyaali iyo been iyo brobagande ayay ku nooshahay. Xaqiiqada inay faysgareeyaan waa habeen xala tegey inay beentaas kula ma arkaysa. Dirqi iyo Allaahu iyo amiirkii boqorkii ee Qadar kula kulmi gaadhay, mar baa barkiima u dhexayn gaadhay. Bal waxaynu doonaynaa inaynu shir la nimaadno. Ka war maalintuu tegey buu muxuu ahaa Yurub iska galay iyo meeshii mukhubaaradaha dee khamriga ka soo cabi jiray. Kan waxaan ay boqor ku sheegayeen waxaasaa daba socotaa. Idinkoo dal iyo dad ah Ilaahay abuurtay ayaa nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii dilaysaa, idinka oo sharaf iyo karaamo islaamnimo madow. Waxaan nimayow garaadsan ninka iga arkaysaan, waxaan anigu soo joogay buur baasaboor la odhan jiray Madooba Dheere oo Soomaaliya. Been idiin sheegi maayo, laba wadan buu madnooc ka ahaa, madnooc oo nin Soomaaliya aanu caga dhigi jirin. Waa Israa'iisha lagu wareegaa, wayna ictiraaf, wayna eegtay, iyo South Africa meel la madowgaa lagu guumaystay oo waa kan dee meel la diinta islaamkaa lagu xidhiidhi. Dadkaasaynu ahay. Carabuhu waa lagu gelay baasaboorradooda, keenna laguma gelin. Dadkaasaynu ahay hankaale ee halkaa jooga. Maantana dhulkeennii baa lagu leeyahay waxaa wada hadlaya Falastiin iyo Israa'iiloo laba state baa loo samaynayaa. Dhulkeenna ayaynu tambareeri imaan la'aan, waa dhul soo lagu soo wareejiye imaan la'aan. Orodka kala goynina. Kii masaaj ku xaari jiray shaambadii buu sitaa. Duqa intee laga hadlay noo bidhaan baabuu ku wadaa oo belo oo belo ku caraabis. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalay, magac waxaad Soomaali ku soo weyday, bal wax qoladaad ku soo hesho isu keenkeen. Markaasaynu labadeena is waraysanayno. Meel kasta ka dhac, meel kasta u carar, meel kasta u boodbood, Soomaali baad ku dambaynaysaa. Inaad Soomaali baad mid halkaa imika maraya, wallaahi been idiin sheegi maayo. Saas markaasuu koonaya, saas markaasuu koonaya, markiiba xitaa kugu soo degdegi maayo. Moogta ha iska wararo nabado, Soomaali baad ya accentkaa xitay maanta Englishta lagu hadlaya dee accentkaa kuu sheegaya Soomaaliga iyo Afrikaan kale caadiga. Markiibuu ku fahmaya iyo warram Soomaali baad tahay. Markaa kuu dhaafi maayo ma waqooyi baad ka timi iyo ku odhan maayo mise koonfur. Iyo waran sidan iyo sidan, abataa bataa, ololololo, anananana. Ya isug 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 adeeraan samcadda kuu furay, wuu dhimanayaa, iiga gaadhsii. Rarhkii baa kugu soo baxay, rarhkii wado wado adeer.
Ku hadlay in yar baa wandigaaya.
Wado adeer, xalan ka ilaa wajaajarkii oo
Dabkii waa lagu guule, dabkii waa lagu guulaystay adeero, maasha Allah.
Haye, maasha Allah.
Saakaa lagu guulaystay dabkii, waa la baktiyey.
Haye, dabku muxuu ka kacay? Ma dhuxul adeero, ma dhuxulaysataa shitay?
Wuxuu ka kacay dee waa dhirtaas xoqday dhirta.
Okay.
Haa.
Haye.
Marka waa lagu guulaystay dabkii oo maasha Allah, dee saasaad ogaanaysaa.
Waayahay.
Inta kale warqad bay soo saartay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar.
Waaye, waa balda dhegaysta.
Waxay tiri annagu waxa.